Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseedo, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gosol isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Anagoo iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darro maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reer Xaajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay. Odayaashii ba'ay hadda inay wax ku qaataan horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal mida ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaan leeyahay aan kusoo gabay. Horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa, Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, waddada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista ku hoyda. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn, cadaaladda waa la agmaray. Shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogolna anaga inuu cadaalad helo, 14-ka boqolka iyo shareecada Islaamka lagu xukumaan ogolna.
Dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan waan idinku bogaadinaynaa. Gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan waan idinku bogaadinaynaa. Arrintaasna horey ugu socda. Gobolkan ma qaado, gobolkan qabiil iyo kicin iyo abaabul iyo bulshadiisoo la isku diro ma qaado. Gobolkan wuxuu qaadaa horumarkaas iyo waddooyinkaas iyo wixii caawa lasoo bandhigay in hore lagu socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana salaamayaa. Anigana waxaa sharaf ii ahayd runtii inaan qayb ka ahaado saddexdaas degmo oo saxiixayga aan madaxweynaha ugu gudbiyo, sharaf ay ii ahayd. Dabcan dee saddexdaas mar gaar ahaan u abaal sheegan doonaa. Waxaana leenahay saddexda degmo sida Galmudug u dabaaldega. Waxaan weyn oo idiin soo hoyday ha la hullaabanina, dabaaldeg fiican samaysta, ha la arko degmooyin waaweyn inay ku soo biireen deegaanka Ducaaleya. Way maqlayaan ugaas dhegay. Si fiican ha loo dabaaldego, aan aragno marka saddexdii degmo bal inay u qalmeen in wax la siiyo iyo inay la hullaabanayaan guushaan weyn oo u soo hoyatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa dalka Soomaaliya guud ahaan midnimo iyo Ilaahay maaragtay inuu maaragtay noo hagaajiyo, khawaarijta iyo dagaalkoodana Ilaahay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ku guuleeyo. Soomaaliyana horey bay
Xalay ayadoo inta lagu fiidsanayo ayna soo galeen ayagoo toddoba ruuxa oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen. Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaada xabadana nagula furo Ilaahay xaqiisa maa. Ilmo yaryaraa noo soo baxaayo, dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa maa. Wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meeshaan anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jirdilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro, waa la jirdilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer ay soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waayo. Waxaan dalbanaa in nagala qabta dhalinyarada nagu soo faafaysa oo qoryaha wadato oo ilmaha iyo marasta iyo dad masaakiinaa nahay, yaan nala barakicinin. War waxay ahaayeen tooshashaa lagu qabtay wiilasha, wax sheegi kara kuma jiro, waana dharbaashadana qofka indhaha marka hore loogu shubaayey.
Haa, halkan waxay wax ugu dhaceen niman qoryooley ahaana soo galeen oo shan nin oo qori ay wadato, laba ninna ay toorey wadato, toddobay ahaayeen. Marka anaga baashaalka bannaanka oo albaabka hortiisa leerta meeshan jecelnahay, sida gabdhaana la jireen oo jiiraanka ah, wiilalna wayna la jireen. Markayna soo galeen nimankan, macnaha waxay nagu qabteen qoryo, ha isdhaqaajinin waana dheheen, laakiin aniga iyo hal gabar iyo hal wiil waa ka orodna. Gurigeygan gale, qolkeyga markiin gale, qolkeyga iiga soo dabagaleen inaan kasoo xirtaan rabi. Marka inaan kasoo xirta aan rabi, ninkaan idhahay marka yayna diline, guri ha xiranin, ma xiranin.
Guriga waa iga soo bixiyaan. Marka guriga ay iga soo bixinaayeen, fartaana inay wax igu dhufteena mudaa, dushanna wax igu dhufteena mudaa. Marka intay i keeneen intaa marka derbiga madaxa le ii saari, horteydana dad badanaa derbiga madaxa u fuuli. Ha u fuulaana muxume mudda macnaha oo hal sac ku dhow ayna nahaysteen. Waa daalniyow dhahay ninka la dili, waxuu dhahay: "Waa daali, aniga nin weynan ahay, kor uma joogi kari, ma jilba jabsa karaa?" Jilba jabsaa lahay. Marka annagana waa jilba jabsani, ninba madaxiisa dhulkou dhigi. Laakiinse ma arkin annaga macnaha waxay nagu qabteen toosh. Markay toosh nagu qabteen, waxay nagu amar nagu siiyaan inaan iswareejino, haddaan diidnan inay nakhali doonaan inoo sheegaan. Tooreyna gacantay ku wateen. Markii ay naga tegaayeen, moobeel oo habraha ay naga wateen oo ay dahabka ka soo furteen, gasaca dahabka sheega ay dadka u jug dhabeen oo annagana bannaankan aan joogno. Marka aan soo bax ay soo baxeen, markii ay soo baxeen ugu dambeeskii aniga moobeelkayga aan sariirta aan kusoo dhaafaya iigu imaadeen, ay ii keeneenbo. Anina waa ogay moobeelka inay sariirta as fuuli ouna badbaadaynin, waana ogay. Ha ahaato, muddayna haysteen. Markii ayna haysteen, marka oo ugu dambeey ani waxay idhaheen: "Moobeelkan adiga maa lahay?" Idhaheen. Waa ii keeneen. Korna ha soo dayin, moobeelkan adiga maa leh? Hoosay igu dhigeen. Haa, anigaa leh. Waxay idhaheen: "Looga ka fur." Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeey ou soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeey oo Cumaroo dhahaayo tuugaa na dhacdi dhahaayo, ninka ugu dambeey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay, rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furi muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli, gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi. Allaha naga badbaadiy.
Xalay xaafaddaan joognay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar ay tahay 3 saac iyo bar ayaa waxaa soo wacay wiil aan adeerkiisahay oo guriga la dhacaya iskale, asagana guri kala degan. Marka uu soo dhawacay wuxuu yidhi: "Aab adeer, gurigaa la dhacow haayaa, kaynaha lagu jiraa, ee maxaan ka qaban karnaa?" Waxaan idhi: "Aniga wax kala ma heystiye, hallay dilo haddii reer baangadaan soo qaatay." Baangadi markaan soo qaatay, waxaan hallay dilo, hallay dilo. Baangadii soo qaatay waa la soo aasday. Gacanta rag dhalinyaraha jooga ay gadaal ii qabtay, gadaal ii tuuray, soo yidhi: "Adoo baangad wato maad nin qorle ku aadaa?" Marka meesha waxaa waaye dhibaa ka jiro, maamul amni sugaana kama jiro. Alxamdu rabbi alcaalamiin, maamul amni sugaana kama jiro, maamulna ma hayno, dowla ma hayno. Alxamdu rabbi alcaalamiin, dowladda dhexe amba mataqaanaa maamul goboleedka oo mataqaanaa Koonfur Galbeed waxaan ku hayna ma jiraan. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaan qoryahayna qaadanno. Mar walbana waana la dhacaa. 10 waxaan la dhaco waa 5 bilood, 5 bil aan la dhaco haya oo joogto ah.
Waa gartay adeer, khasaare maa ka dhashay dhicil idin geysto moobeelada ilan ka dhaca ma jiro maahane, khasaare nafeed maa jiro?
Khasaare nafeedaa jiro. Xalay wiilaan adeerkiis ahay ayuu mataqaanaa guriga markii ay galeen oo mataqaana meesha fadhiyey, raggii la jiray iyo asagaba madaxaa dirbi loo saaray. Markay waxay qaadan kareen ay qaateen, asagana xabaday ku dhifteen, waana dhimay. Haddaan asagayna.
Midda kale, annagu ma nihin amxaaro iyo dad la goynayo ama dad maxaan ku dhahay isirnaceeb ka muuqdo. Dad waxaana sharaf iyo miiqaam iyo masab leh ee maanta siicadii halkaas keenay ee sharciga islaamka wax ku soo doonay ee maxaan ku dhahay sharciga islaamkana ilaa hadda u hoggaansan oo diyaar u ah. Habargidir haddaysan keeninayn meesha laga hadlayo maanta muusa ka hadlayn. Dalkaa dadkii usoo halgabaana, dadkii dadkan maanta maxaan ku dhahay Soomaali inay magac yeelato ama magaca Soomaali ama sumad Soomaali ama weer Soomaali leedahay, dadkii maaragtay ka shaqeeyana inaan ku hadalno. Annagaa maanta ka shaqaynay, annagaa maanta Soomaali Soomaali ka dhiganay, annagaa maxaan ku rahdaa calankeena iyo dalkeena iyo waddankeena inay hadlaan, inay sharaf yeeshaan, inay adduunka wax la qaybsanaan, dadka gaarsiiyaan. Annagu maanta war kaamira ma hayo oo kaamiraan wadaasiisiya maanta kusoo duuba ma leh. Maxaan ku rahdaa markhaati taagana soo gubayo ma leh. Maxaan ku rahdaa qiraalna male, wiilkii anaa gubay ma leh. Hadal gunaanadkiis iyo dhammaadkiisba waa lasoo gabagabeeyey. Hadduu maxaan ku rahdaa hadal miisaan iyo mug lahaa, odayga adeera oo wiilkaa ku taagan oo maxaan ku rahdaaye taagan, aniga wiilka waa la ii tooganayaa ama maxaan ku rahdaaye maba rababa mag. Horta wuxuu isku qiray inuu gabadhiisii qabriga ku jirto oo maalin walba hilibkeeda bannaanka la taagan yahay, inuusan gabadhiisii maaragtay duco u rabin, inuu gabadhii meydka marxuumadaadan hooseeday oo loo duceeyo meydka miiqaam iyo xurmo leeyahay maalin walba ula taagnaada halkaas. Horta sharaf darre u tahay. Midda kale, annagu ma nihin amxaaro iyo dad la goynayo.
Ama dad maxaan ku dhahay isirnaceeb ka muuqdo, dad waxaana sharaf iyo miiqaam iyo masab leh ee maanta siicadii halkaas keenay ee sharciga islaamka wax ku soo doonay ee maxaan ku dhahay sharciga islaamkana ilaa hadda u hoggaansan oo diyaar u ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sharcina meeshaan kama muuqdo, gumaadaa ka muuqdo, maxaan ku dhahay isirnaceebaa ka muuqdo. Dad annaga maxaan ku dhahay daa hoosiis noogu jiray baa soo baxay oo maanta shaaca yimid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay oo Seecali ku soo gambaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagu taa dooni mayno, waa ka soo horjeednaa xukunka la ridayo. War xukunka midka qaaliga maxkamadda fadhiya, sharaf iyo ciso iyo wanaag aan annagu keennay maanta shaatiga uu xiran yahay ma xirnaa lahayn haddaan annagu keeni lahayn. Habargidir haddaysan keeni lahayn meesha laga hadlayo maanta muuse ka hadlayn. Dalkaa dadkii usoo halgamaana, dadkii dadkan maanta maxaan ku rahaa Soomaali inay magac yeelato ama magaca Soomaali ama sumad Soomaali ama weer Soomaali leeda dadkii maaragtay ka shaqeeyana inaan ku hadalno. Annagaa maanta ka shaqaynay, annagaa maanta Soomaali Soomaali ka dhiganay, annagaa maxaan ku rahdaa calankeena iyo dalkeena iyo waddankeena inay hadlaan, inay sharaf yeeshaan, inay adduunka wax la qaybsanaan dadka gaarsiiyaan annagu maanta. Marka haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay Habargidir, Habargidiray adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci aha wax ku doonateen, kuma haydin maanta. Taa bay tegaysaa maanta, taa ma ujeedaa, taa wax ku qaadanayna. Horta hore dil wuxuu ku dhici karaa inuu qiraal yahay wiilku, inuu qiraal yahay iyo inuu markhaati leeyahay. War kaamira ma hayo oo kaamiraan wadaasiisiya maanta kusoo duuba ma leh. Maxaan ku rahdaa markhaati taagana soo gubayo ma leh. Maxaan ku rahdaa qiraalna male, wiilkii anaa gubay ma leh. Sabab marka maxaa ku keenay? Macnaha waxaan dilayaa iyo xukuna, macnaha meesha wax lagu xukuminayo iyo wax xukun jiro iyo wax dhacay midna iyo wax lagu xukumo midna ma yaalaan.